Waxaa maanta la sameeyey isku aadka cayaaraha maamul goboleedyada dalka oo dhowaan ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Koonis ee magaalada Muqdisho. Isku aadkii la sameeyey ayaa waxaa isku aaday Banaadir, Galmudug iyo Jubbaland, halka guruubi ay isku soo baxeen Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa halkaa ka hadashay, waxaana sheegtay in ay u rajeynayso isku aadkan in si wanaagsan oo u dhaqan galo.
Maanta oo bisha 5 tahay waxaa dhacay qorituurkii isku aadka kooxaha oo aad arkayseen qaabka uu u dhacay. Waxaa ku xigay qaybta labaad agabkii isboortiga oo aad arkayseen qaabka aan u wareejinay. Dhammaan hawshan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7deeda waxaa mas'uul ka ah maamulkiisa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lixdooda, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waa tartamayaasha tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Berri oo bisha 6 tahay waxay leeyihiin seminaar ama workshop, waxaana ka soo qayb galaya min 3 xubnood oo ka socota dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qabanayaa. Sida qaabkaas uu u socdo waxaa jira oo aan ku soo daray kana codsaday odayaal isboorti oo dalka gudihiisa hadda ku sugan oo isboortiga Soomaaliyeed, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii hore iyo kuwo hore u joogay oo noqonaya guddiga abiilka ama racfaanka. Waana guddiyada aan magacaabay. Koobiga magacaabista guddiyada ay qaabka ay yihiin waxaad la wadaagaysaan wasaaradda agaasimaha guud oo idin wada siin doono. Wuxuu kaloo idin siin doonaa jadwalka cayaaraha 7da bisha furmaaya oo u dhacaya sidan hortayda taalla oo aad kulligiin ka wada helaysaan koobiyaasha. 7da waa maalinta furitaanka, waxaana la marayaa wareeg isfelmento oo ah dhammaan tartamayaasha ay wada marayaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaana dhacaya cayaar ay cayaarayaan laba koox oo la kala yiraahdo Himilo iyo Dirir, waana cayaartooyda under 16ka ama dhalinyarada ah. Maalinta furitaanka waa maalintaas. Jimcaha ayaa tartanka isku aadka sidii hadda aad hortiina ka dhacday ayayna bilaabanaysaa, waxayna soconaysaa ilaa 22ka oo ku cad jadwalkan qaabka uu noqonayo oo haddeer la idinla wadaagayo.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV.